Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 4ta bisha Disembar sanadka 2023-ka. Qodobada wararka aad daawa doontaana waxaa ka mid ah maktabkii diiwaangelinta kooxda Shabaab oo howlgal lagu burburiyey. Xogana waxay kasoo baxayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo si qasaba loogu daray ciidamada Ruushka. Booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay rag dil argagax lahaa ka geysteen Hargeysa. Cali Jeete iyo ciidamo uu wato oo howlgalla ka wada deegaano lagu duqeeyey Shabaab. Iyo Madaxweyne Xasan iyo Dani, midkee ayay u toosi doontaa qorshayaasha ay damacsan yihiin? Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu sii reeba, muuqaalkana lasii wadaaga asxaabtiina. Laagtiina waxay qayb ka qaadanaysaa in warkan uu gaaro saaxiibo kaloo cusub. Haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee howlgalla ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaas oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalladan oo ahaa kuwa qorsheysan ayaa waxaa si gaara looga fuliyay deegaanada kale ah Adeegow, Garaar, Warta Doolar iyo sidoo kale Weyley oo ka wada tirsan gobolka Baay. Ciidamada ayaa howlgallo khasaaro culus ku gaarsiiyay Al-Shabaab ka sameeyeen halka, waxayna sidoo kale ku burburiyeen xarumo kooxdu ku lahayd deegaanadaasi. Taliyaha ururka 46aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Xasan Aadan Maxamed Xasan Taar, oo la hadla warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlgalladaasi, wuxuuna sheegay in jab xoogan ay ku gaarsiiyeen khawaariijta. Xasan Aadan ayaa shaaca ka qaaday inay cagta mariyeen ayna ku burburiyeen maktabkii diiwaangelinta Al-Shabaab iyo goobo lacago baada uga qaadi jireen dadka shacabka ah. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray inay sii wadi doonaan howlgallada ujeedkooda uu yahay in ay ku qabsadaan deegaanadaasi si looga sifeeyo khawaariijta. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo kasoo baxay Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ee guulaha ka sheeganayaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo kamid ah gobolka Baay. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Toddobaadkan gudihiisa iyo maalmihii hore aanu kasoo gudubnaba waxaa si dardara ku bilowday howlgallada duqeynta iyo kuwa gaadmada ah ee lagu qaadayo khawaariijta Shabaab gooba ay kaga sugan yihiin qeybo badan oo kamid ah dalka. Waxaa duqeymihii ugu dambeeyay oo laga kala fuliyey Hiiraan iyo Jubbada Dhexe lagu beegsaday xarumo kooxdaas ay ku sugnaayeen tiro maleeshiyaada ayaana looga laayay. Waxaana la tilmaamayaa in duqeymahan iyo howlgalladan gaadmada ah ay bilow u yihiin howlgallo toos oo la filayo in dhowaan si guud uu uga bilowdo qeybo kamid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Geesta kalena, xog ayaa laga helayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo si qasaba loogu daray ciidanka Ruushka. Mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Belarus ayaa xog dheeraada ka bixiya xaalada dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskugu jirta rag iyo dumar, kuwaas oo haatan ku dhibaateysan dalalka Ruushka, Belarus iyo sidoo kale Poland. Wiilkan Soomaaliyeed oo la hadlaya warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dadkaas Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag, qaarkoodna lagu daray ciidanka Ruushka. Walaalow, meeshan waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan, gaar ahaan dalalka Ruushka iyo Belarus, waxaana dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wadankii kasoo carareen oo nolol usoo raadsadeen wadamada Yurub waxaa haysta dhibaatooyin badan. Dadka ugu badani waxay ku dhibaateysan yihiin xuduudaha Belarus iyo Poland, ayuu yiri ardaygan. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa sii raaciyay dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dumar, caruur iyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Hadda cisbitaalada Belarus waxaa yaala dumar Soomaaliyeed oo inta qabowgu ka batay lugihii laga jaray, waxaana jira kuwo kale oo qaliima hadda ku jira, buu yiri. Isagoo ka warbixinaya dhalinyaradan Soomaaliyeed ee sida qasabka loogu daray ciidamada dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay gaarayaan 8 ruux, kuwaas oo uu tilmaamay in loo wado dhanka dalka Ukraine si ay uga dagaalamaan halkaas. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan dhalinyaro kale oo gaaraysa 60 ruux oo ku xiran caasimada Moscow, iyaguna ay suurtagal tahay in lagu daro ciidanka Ruushka. Dhalinyaradan hadda haddii aan laga soo gaarin kuwa xabsiyada ku xiran, sida aan hadda xogta ku hayno, xabsiga caasimada Ruushka ku yaala waxaa ku xiran 60 dhalinyaro oo loo badinayo in ciidanka lagu daro haddii aysan kasoo gaarin dowlada Soomaaliya, buu yiri. Ugu dambeyntii wuxuu ku eedeeyay safaaradda Soomaaliyeed inay ka gaabisay wax ka qabashada dadka Soomaaliyeed, wuxuuna fariin usoo diray dowladda oo uu ugu baaqay inay si degdeg ah ugu soo gurmato dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada wajahaya, kuwaas oo doonayay inay tahriib ku gaaraan dalalka qaaradda Yurub.
Dhanka kalena, booliska Somaliland waxay gacanta ku dhigeen rag dil argagax lahaa ka geystay magaalada Hargeysa. Ciidanka booliska Somaliland oo howlgalla ka sameynaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay koox raga oo maalmihii dambe dilal qorsheysan ka geysanayeen caasimada maamulkaas. Ciidanka amniga ayaa howlgalkan kusoo qabteen laba eedeysana oo loo haysto inay ka dambeeyeen dilal si abaabulan loogu geysanayo darawalada ka shaqeysa tagaasida. Labadan eedeysane ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xamse Cabdi Saleebaan oo 23 sano jira iyo Ayaale Maxamed Xaashi oo isna 22 sano jira, waxaana loo haystaa in ay dil iyo dhacba u geysteen marxuum Maxamuud Xasan Dacar oo ahaa wadaad 46 sano jir ah. Taliska booliska Somaliland ayaana gacanta kusoo dhigay eedeysanayaasha kale abaalyiri Xamse Cabdi Saleebaan ina Sahre Cabdi oo 23 jira iyo Ayaanle Maxamed Xaashi ina Faadumo Maxamed oo 22 jir ah, kuna eedeysan inay 14-kii bishii 11aad ku dileen marxuum Maxamuud Xasan Dacar ina Khamar Ducaale oo 64 jir ah isha Cobasha Masalaha Galbeed, oo kuna dhufteen 9 mindiyood, kadibna baarteen qaateen moobilkiisa. Waxaana loo hayaa markhaatiyaal cadcad inay marxuumkan dileen. Marxuumka ayaana ahaa daroowal ku shaqaysta gaadiidka dadweynaha, waxayna yiraahdeen naga kiree, iyagoo markii dambena halkaas ku dila marxuumkii. Allah u naxariistay, ayaa lagu yiri warbixintan ay soo saareen taliska booliska Somaliland. Sidoo kale waxaa qoraalkan lasii raaciyay dadaal dheer, howlgallo iyo baaritaano badan oo ay sameeyeen ciidanka ayay ku guuleysteen inay soo qabtaan eedeysanayaasha, waxaana hadda ay ku jiraan gacanta ciidanka booliska. Eedeysanayaashan ayaana sidoo kale loo haystaa fal kale oo lagu dhaawacay muwaadin lagu magacaabo Mustafa Cali Cabdulaahi oo isna ahaa daroowal, waxayna u geysteen dhac. Dhanka kale, eedeysanayaasha ayaa 3-dii bishii 11aad sanadkan Saacadadiin horteeda ka kireysteen gaari uu watay dhibane Mustafa Cali Cabdulaahi, kaas oo ay la tageen qudbiga Sheekh Cumar agtiisa, kadibna ay dhaawac u geysteen, sidoo kalena ka qaateen moobilkii uu sitay, kana tuureen gaarigii ba lagu yiri warkaas, waxayna gaarigiisii kaga tageen meel cidlaa inta ay wixii ku jiray kala baxeen. Ciidanka boolisku wuxuu degdeg u horgeynayaa sharciga eedeysanayaashan, ayaa mar kale lagu yiri qoraalkan kasoo baxay taliska booliska. Ugu dambeyntii, Somaliland ayaa fariin u dirtay wadayaasha gaadiidka, waxayna ugu baaqday inay feejignaan sameeyaan, iskana fiiriyaan dadka ka kireysanaya baabuurka. Ciidanka Somaliland waxay ugu baaqayaan cid kasta oo isku dayda qalqalgelinta nabadgeliyada iyo waxyeelada shacabka inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan kasoo baxay taliska booliska Somaliland. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Cali Jeete iyo ciidamadu watana howlgallo ayay ka wadaan deegaano lagu duqeeyay Shabaab. Ciidanka xooga dalka iyo xoogaga deegaanka ayaa howlgallo sifeena ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona meydad ay qaadan waayeen Shabaab ay yaalaan wadooyinka. Deegaanadii jabka iyo duqeynta loogu geystay Al-Shabaab ayaa loogu tagay meedad ay ka carareen, waxayna ciidanka sii bacsanayaan haraadigii kooxda. Howlgalladan ay iska kaashanayaan ciidanka xooga iyo saaxiibada caalamiga ayaana ka dhacay halka loo yaqaano Hilow Bacaad oo 8 kilomitir u jirta magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas lagu dilay in ka badan 60 ka mid ah khawaarijta Shabaab. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macawisleeda Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil xooga dalka ka tirsan ayaana tageen goobihii kooxdaas lagu jabiyey, waxa ayna ku bogaadiyeen geesiyaasha qaranka beegsiga Shabaab lagu hayo inta laga saarayo gebi ahaanba dalka. Geesta kalena, hoosu dhaca weyn ayaa ku yimid dhaqaalaha Soomaaliya. Bangiga Adduunka wuxuu saadaasha kobaca dhaqaalaha Soomaaliya sanadkan 2023-ka ku sheegay inuu ku yimid hoosu dhac gaaraya ilaa 2.8% marka loo eego xagaagii hore uu ahaa 3.6%. Bangiga waxa uu cadeeyay in dhaqaalaha Soomaaliya uu weli u nugul yahay ku tiirsanaanta xad dhaafka ah ee ka ganacsiga iyo maalgelinta dibadda, kala duwanaanshiyaha dhaqaalaha ee xadidan iyo u nuglaanta musiibooyinka dabiiciga. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sida ku cad warbixintan waxaa la saadaalinayaa inuu kor u kaco bartamaha sanadkan, iyadoo la filayo inuu si tartiib tartiiba u kordho 3.7% ilaa 3.9% sanadaha 2024-ka ilaa 25-ka sida ay u kala horeeyaan. Si kastaba ahaatee, soo kabashadan ayaa lagu wadaa in ay adkaato sababa ku aadan abaarta, Qalqalka sahayda badarka ee Ukraine iyo musiibooyinka caalamiga ah ee isbedelka caalamka. Soomaaliya ayaana weli ku jirta dariiqa dib u habeen dhaqaalaha, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo caalami ah iyo kuwa dibadda ka yimid, kuwaas oo la darsaya inay sii wiiqaan dhaqaalaha dalka. Kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ayaana si weyn hoos ugu dhacay 2022-kii sababo lala xiriiriyay sicir bararka sare u kacay ee ka imaanaya dakhliga gudaha iyo baahida dalka weli uu qabo kaalmada dibadeed. Intaas waxaa weelisa aaladaha maaliyadeed ee caalamka, kuwaas oo badankooda ka imaanaya colaadaha ka qarxay Bariga Dhexe ee u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda iyo sare u kaca sicir bararka adduunka oo hakiyay isticmaalka iyo maalgashiga gaarka ah. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Madaxweyne Xasan iyo Siciid Deni, midkee ayay u toosi doontaa qorshayaasha ay damacsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mid walba si gaara wuxuu u tijaabinayaa aragti isbedel ah. Xasan Sheekh wuxuu rabaa isbedel saameynaya guud ahaanba Soomaaliya, halka Siciid Danina uu rabo isbedel saameynaya Puntland. Labada isbedelba waxay leeyihiin dad siyaasiyiina oo diidan. Dani wuxuu tijaabinayaa inuu Puntland ka hirgeliyo nidaamka axsaabta badan iyo qabashada doorasho qof iyo coda, halka uu Xasan Sheekhna si heer federaala u tijaabinayo inuu bedelo heekalka dowladnimada, isaga oo dalka siinaya ku dhaqanka hanaanka madaxweyne iyo ku-xigeen. Inuu taas meel mariyo ayaana ku xiran inuu dastuurka dhammaystiro oo baarlamanka meel mariyo. Labada tijaabo ma sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ololihiisa doorashada ku ballanqaaday inuu dhammaystiri doono dastuurka haddii la doorto. Madaxweyne walba oo tagaya Villa Soomaaliya ayay taas qorshaha ugu jirtaa, laakiin inta badan waa laga baqaa markii doorashada ay dhacdo. Farmaajo ayaa 2017-kii xukunka ku qabtay qodobo ay kamid ahaayeen inuu dhammaystiri doono dastuurka, laakiin waa ku dhici waayey intii uu xafiiska joogay. Dadka qaarkiina waxay yidhaahdaan uma ahayn mudnaan ee waa uu awooday inuu dhammaystiro. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu taas ku guuleysto, waxay ka dhigan tahay inuu xirmay mashruucii ugu dheeraa ee lacag laga bixiyo marka laga hadlayo dowladnimada Soomaaliya. Tijaabinta arrimaha waaweyn sida dhamaystirka dastuurka iyo isbedelka hanaan dhismeedka qaranka ayaana dhinaca kale lagu fasiri karaa inuu madaxweynaha ku tijaabinayo awoodiisa hogaamineed. Siciid Cabdulaahi Deni isna culeys badan ayaa ka haysta inuu bedelo habkii lagu imaan jiray xukuumadda maamulka Puntland. Maamulkaas ayaana tan iyo 1998-dii waxaa madaxda dooran jiray 66 xildhibaan oo ay soo qoraan odayaasha qabaa'ilka. Inuu Dani bedelo habkan oo uu qabto doorasho qof iyo cod ah waxay ku jirtay waxyaabihii loo doortay. Waqtiga u dhiman oo aada u yar, dadka qaarkii ku diidan yihiin dhaqangelinta qorshaan, iyagoo uga dhex jeeda muddo kororsi. Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay u muuqdaan inay ku adkeysanayaan isbedelada ay damceen ama ayba hore u ballanqaadeen. Waxaa laga dhaxli karo haddii ay dhaqan galaan isbedeladan ma xumo, laakiin habka ay labadan rabaan inay u dhaqangeliyaan isbedeladan ayaa wata xoogaha cabsi federaal ah iyo mid heer maamul goboleed ah. Isku xaalad kuma sugna Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Mid walba wuxuu haystaa hal bil iyo dhowr cisho si uu isbedelkiisa u dhaqangeliyo, midna 2 sano iyo bar, waana midda keenaysa inaan isku dhibco la siinin marka laga doodayo kuma ayaa haysta fursad uu ku dhaqangelin karo isbedelka uu damacsan yahay. Waxaase dhinaca kale jira farqi u dhexeeya dhinacyada raba in ay iskudaygan beeniyaan. Xasan ayaana wajahaya koox culus, laakiin wuxuu haystaa waqti uu wax ku kala furfuri karo. Labadan isbedel waa kuwa ugu waaweyn ee maanta ka taagan Soomaaliya, waxaana la eegayaa mid ka dhaqangal noqda waqtiyada soo aadan ama haddii ay labadaba fashilmi karaan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo oo nagu soo biir saaxiibada sida joogtada halkan uga helo wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib u kulmi doonan, waxaa idin leenahay nabadgelyo.